Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa qodobo kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Aan ku horumarna degmada Bookh. Degmada Bookh ee gobolka Doollo waxaa naga soo gaaraysa cabasho ay soo gudbinayaan shaqaalaha rayidka, macalimiinta, xirfadlayaasha caafimaad iyo dhakhaatiirta degmadaasi, kuwaasoo ka cabanaya maamulka degmada oo hakiyey mushaaraadkii ay qaadan jireen shaqaaluhu. Muddooyinkii dambe waxaa Wardheer tababar ugu xareysnaa xubno maamulka degmada Bookh ka tirsan, waxaana qasnajigii degmadaasi oo hayay mushaarka shaqaalaha ay ka qaateen lacag gaaraysa ilaa 600,000 oo bir oo ay ugu sheegeen inay howlfulin ahaan u qaadanayaan inta ay joogaan Wardheerna ay ka dhigan doonaan jidmar iyo jidiinba. Waxaana ay ku wargasheen qasnajigaasi in marka ay ka soo laabtaan dakhliga ay soo aruurin doonaan uga jari doonaan lacagtaasi ay ka sii deensadeen. Shaqaale awalba mushaarkiisu iska koobnaa oo isagiina laga sugayey kirooyin iyo masruufkii reerka, muddo 2 biloodna aan arkin wax mushaar ah, ayay mushaarkiisii yaraa tamashle iyo boodbood ugu aadeen degmadaasi Wardheer. Kaaga sii darane, markii shaqaalaha iyo macalimiinta iyo sidoo kale dhakhaatiirtu ay qasnajigii ku wareeriyeen maad lacagtayada mushaarka noo fasaxdid, waxay ku amreen qasnajiga oo aan tababarba u joogin Wardheer inuu qayladooda iyo buuqooda isaga soo tago oo uu yimaado Wardheer, inta ay ku sugan yihiinna uu kusii sugnaado Wardheer. Macalimiintii iskuullada oo isugu jiray Soomaali iyo qowmiyadaha kale, markii ay arkeen in mushaarkoodii la leexsaday, ballanqaadyo been ahna loo sameeyey, waxa ay go'aansadeen inay hakiyeen hanaankii barisbarasho ee iskuullada, iyagoo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey seegseeg ka noqday iskuulladii oo qaarkoodba aysan aadin ilaa ay sheegeen in xaquuqahooda meel loo saaro. Sidoo kale dhakhaatiirtii iyo xirfadlayaashii caafimaad ee degmadaasi kana shaqaynayeen xarunta caafimaad ee degmada ayaa iyaguna hakiyey shaqooyinkii si kumeel gaar ah, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a xirfadlayaasha caafimaad ee degmadaasi Bookh. Maamulka qaybtood oo aan la xiriirnay waxa ay noo sheegeen inuu jiray culees ka badan oo la saaray, taasoo sabab u ah in heer gobol iyo heer deegaanba ay ku amreen in 60% miisaaniyadda degmadaasi ay iyagu la soo baxaan, 40%-ka soo harayna lagu soo kabi doono. Degmooyinkuna ay adag tahay sidii ay kula soo bixi lahaayeen dakhliga intaasi la eg, balse waxaa jirtay culeysyo badan oo ay saareen bulshada, waxaana u dhiman keliya qof kastoo socdaa inay canshuuraan. Haddana waa ay ku filnaan weyday, walow aysan dib ugu celinin hantidaasi ay dadweynaha ka qaadayaan, kaabayaal dhaqaale oo aan muuqanna aysan ugu dhisin bulshada. Nin kastaaba ka faraqabso ayuu ku jiraa. Dhibaatooyinkan Bookh oo keliya kama jirtee, dhammaan gobollada iyo degmooyinka deegaanka ayay haysataa, mana jirto wax xal ah. Dhanka iyo degmada Shilaabo haddaan aadnana, degmada Shilaabo waxaa lagu xiray oo si xun loogu jir dilay nabadoon Maxamed Dhuuracad oo ka mid ah duubabka dhaqan ee degmadaasi Shilaabo. Nabadoonkani oo dhowaan ka falceliyey qoraal uu soo qoray wasiir ku-xigeenka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha oo dafiray wiil yar oo gaajo iyo haraad ugu dhintay tuulo hoos timaada Shilaabo, ayuu nabadoonku ugu baaqay inuu joojiyo wasiirku marin habaabinta bulshada, loona baahan yahay inuu dib ugu soo noqdo Shilaabo oo dadkii uu matalayay ee uu codka ka helay u yimaado lana dareen noqdo. Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Dhoore oo dib kala soo baxay casharadii loo meerin jiray xagaagii TPLF ayaa ciidan ku dalbaday nabadoonka kuna amray isagoo laf kastaaba jaban tahay in la geeyo jeelka Shilaabo. Nabadoonka oo aada loo jir dilay ayaa xalay ku hoyday jeelka Shilaabo. Eheladiisu markii ay weydiiyeen hay-adaha amnina waxa ay sheegeen in amar sare oga yimid lagu xiray nabadoonka. Dhaqamadan liita ee laga soo minguurshay nidaamkii hore waa uu ku sii badanayaa deegaanka Soomaalida, waxaana isa soo taraya cabashada ay shacabku ka muujinayaan arrintani. Markii hore shabakado ayay ahaayeen afduubanayay dadka, kuwaasise waxay beegsanayeen shakhsiyaad gaar ah oo ay ku shaabadeynayeen inay ama ahaayeen argagixiso ama ay u arkeen inay halis ku yihiin nidaamka. Balse hadda wasiir kasta iyo agaasimo kasta oo erey laga soo xariiqaa waxa ay bilaabeen inay askar ku dalbadaan qofkii dhaliil yar ka soo qoray, iyagoo oo weliba jirdilaya siina geenaya jeelasha. Habraacii saxda ahaa ama waddadii sharciga dhigayay uma soo marayaan inta badan, oo xitaa qofkaani haddii uu dembi ka galay mas-uulku waxay ahayd in booliiska la geeyo galdacwadeedkiisa, maxkamadduna u jarto waaraan soo qabasho.
Ugu dambeynna la dhigo saldhigga isagoo aan jirdil iyo garaac loo geysan, wixii sharcigu uu ka qabayna uu qofkaasi muto, maxkamad la geeyo, caddeymaha eedaha loo heystana la horgeeyo maxkamadda eedeysanahaasi. Tiro ma lahan dhalinyarada u xirxiran wasiirada deegaanka oo ku haysta wuxuu iga soo dhaliilay baraha bulshada, kuwaas oo aan u marin waddadii saxda ahayd, islamarkaana ku dalbanaya istaafkooda inta ay jirdilaanna toos u geenaya jeelasha. Dhankaa iyo xerada Qoloji haddaan aadnana, kuwaani waa dan yar daruufila daalaadhacaysa oo lagu soo ooday meel cidlo ah, geeri go'an cidna aysan oga warqabin. Loo diiday in nolol loo abuuro, loo diiday in magdhow laga siiyo hantidii ay Oromadu ka dhaceen, loo diid in dib loogu cesho dhulkoodii iyo beerihii ay lahaayeen oo dharaaro cad ay Oromo ka soo barakiciyeen. Dadkan sidaa loo silcinayo ee nolosha lagala dagaalamay ma ahan shisheeye waddan kale ka soo boqoolay, mana ahan dad lagu beeray xerada. Waa kumanaan qoys oo iyagoo taagan birta laga aslay eheladooda, hantidooda ay Oromo dhacday, weliba kuwii dhacay ay hadda kusii tanaadeen oo ay joogaan talada dalkaasi iyo deegaanka Oromiyaba, ummadda masaakiinta ahna diiday inay nolol u abuuraan. Haddaba hooyooyinkan iyo carruurtani waxa ay ka dibadbaxayaan duruufaha nololeed ee ku haysata xerada Qoloji. Dhiigmiirata ka macaashta xoogaaga yar ee hay-adaha ugu talagaleen ayaa dhexda u gashay xoogaagii yaraa oo suuqyada deegaanka kasii iibsatay, cid kula xisaabtantana ma jiraan. Dadkan masaakiinta ah ee la dejiyey xerada Qoloji waxaa muddo 8 bilood ah laga jooga ugu wardambeysay raashin iyo taakuleen loo fidiyo midkoodna. Xilliyadii hore 3dii biloodba mar ayay qaadan jireen xoogaa raashin Rabbi uga soo qaado hay-adaha deeqbixiyaasha iyo maamulka deegaanka qudhiisaba, balse 8dii bilood ee ugu dambeysay dadkaasi masaakiinta ma aysan helin xoogaagii yaraa ee heli jireen. Qolyo la sheegay inay hay-ada yihiin iyo maamulka oo iskaashanaya ayaa wax u muuqda qowda maqashii ku sabaya shacabkaasi. 8daasi bilood waxa ay 3 bilood oo kastaa u imaanayeen dadkaasi iyagoo u sheegaya inay faro iyo sawir ka qaadayaan si raashin loogu keeno. Markay ka qaadaan oo 3 bilood ka maqnaadaan ayay halkii ay sugayeen shacabka in loo keeno raashin ayay mar labaad ku soo noqon iyagoo fara maran, kuna wargelinayaan in cillad ay ku timid diiwaangelintii hore oo xogtii iyo dhaatadii hore la qaaday ay lumeen, si hor lehna la idinkaga baahan yahay in laidinkaga qaado. 3 kale markay maqnaayeen ayay haddana ku soo noqdeen, tabtii hore ayay ku dhaheen, iyagoo haddana 2 bilood maqan ayay isbuucan dib ugu soo noqdeen oo damceen inay mar kaloo saddexaad xog iyo macluumaad been ah ka qaadaan, balse dadkii ayaa ku mudaharaaday, walow markii dambe laga adeejiyey askar, kuwaasoo kala didiyey oo qaarkoodna xirxiray dhallinyaradii. Arrintan ayaan baaritaankeeda ku guda jirnaa. Xogaha aan helayna waxa ay sheegayaan in 8daasi bilood ee dadkaasi faraha iyo sawirada beenta laga qaadayey in raashinkoodii iyo qoondadii ay lahaayeen ay shakhsiyaad gaar ah ku tagrifalayeen, balse markaan baaritaanka dhammayno ayaan dib ka soo daabici doonnaa xogta shakhsiyaadkaasi, raashinka ay lunsadeen iyo maaweelada ay ku hayeen masaakiinta Qoloji.